Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelkayga Umu Abibakar. Asxaaba, Ilaahay baa mahad iskale haddaan isku soo noqonay. Ciid mubaarak. Ciidda maalintii labaad baan ku jirnaa. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo caanaha inagu gaarsiiyo. Cabitaanadeenii baan bilaabanay, qadadii baa bilaabantay layne. Maanta waxaan idiin wadaa labadan, waa cambe laf iyo hadduu Ilaahay dhaahdo liin macaan. Marka la isku shiido waxay isla soo baxayaan si aada iyo aada u fiican oo macaan badan oo qurux badan. Waxaa idiin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin. Daawasho wanaagsan, asxaabe. Waa kanaa, halkan ayaan kusoo shubanay koobka, waan soo shiidan doonaa, waan isla arkaynaa insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaya inay si aada iyo aada u fiican inoogu soo bixi doonto. Cabitaankan ka faa'iideysta, asxaabtayda qaaliga. Waa kan asxaabi, cabitaankeeni sidan quruxda badan la ayuu inoogu soo baxay. Xaggan ayaan ku shaandhaysanaynaa. Wakasta cabitaankeeni saasuu inoogu soo baxay. Waa kana, maasha Allah tabaarak Allah, cabitaankeeni sidan uu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Daawasho wanaagsan asxaabay, kana faa'iidaysta. Cabitaankan waa cabitaan aad iyo aad u fiican oo mushakala buu noqonayaa marka liin macaanta iyo la isku shiita cambe lafta. Waa kaasa, daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Muuqaalka like-ta saara, sii share gareeya. Asxaabtii ugu cusub qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogtay, maasha Allah tabaarak Allah, waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Muuqaalka iisii share gareeya, like-tuna muhiim bay ii tahay, meel dheer bay ii gaarsiisaa. Waan idin salaamayaa. De waa kaasa, waa Hodanoo soo noqotay. Waas arkaynaa maalin walba imiga. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, Allah idin xafido.